Degmada Maxamuud Haybe waxay ka mid tahay degmooyinka caasimadda Hargeysa ee ka qayb gelaya habeynta iyo ilaalinta dadka shacabka ee ka dukaansanaya suuqa magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ayaan ku soo dhaweynaya. Guddoomiye, ka waran hawshan iyo goortay bilaabantay iyo dowlaas ahaan doorkaad ku leedihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, TV-ga qaranku ku mahadsan ugu soo booqday goobtii shaqay ka howlgelayeen shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe ee suuqa hoose dhexe ku qornaa. Howlgalkan oo ah fikir ka yimi golaha deegaanka, gaar ahaan duqa caasimadda Hargeysa iyo guddida fulinta, in bisha Rabadaan 20-ka dambe dowladda hoose shaqaale weynaheeda lasoo keeno suuqa magaalada Hargeysa, islamarkaana ay banneeyaan waddooyinka muhiimka ah, ciidanka qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska oo runtii shaqo badan qabtana, ay ku gacan siiyaan shaqa maalmeedka. Annagoo iskaashanana annaga iyo ciidanka boliisku waxaanu ka wada shaqaynaa ilaalinta waddadan, inaanay soo gelin ganacsatada yarar, inaan baabuurta lagaga dhex tegin, inaan biraha lagaga dhex tegin, inaan maaragtay aanay waddadani xidhmin oo isu socodku mar walba uu noqdo maaragtay mid fudud magaalada berigeeda iyo galbeedkeeda. Waddaduna waa waddo halbowle ah oo muhiim u ah dadka reer Hargeysa. Sidaa darteed, amarka maayarka caasimadda Hargeysa annagoo fulinayna, waxaanu halkan ka howlgallaa annagu degma ahaan labadii habeenba habeen ayaanu ka howlgallaa oo aanu keennaa shaqaale cudud ah oo ka shaqeeya ciidamada amniga ee laanta taraafikada ee waddooyinka iyo ciidamada kaleba, sidii waddadan looga dhigi lahaa mid aan samxadeedu yar tahay oo dadkuna ay si dhib yar u mari lahaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka reer Hargeysa, gaar ahaan gaadiidleyda, ganacsatada yaryar oo iyaguna xil weyn iska saara, la shaqeeya shaqaalaha dowladda hoose, la shaqeeya ciidamada qalabka sida booliska, oon iyagana aad iyo aad runtii ugu ammaanayo. Ugu dambeyntii waxaan kaga baxayaa dadka reer Hargeysa: waddadan quruxdeedu waa dadweynaha reer Hargeysa quruxdooda, ilaalinteeduna waa dadweynaha reer Hargeysa ilaalinteeda. Inaynu ka ilaashano waddadan qashinka, ka ilaashano sabcadda, ka ilaashano maaragtay inaanay waddadani xidhmin oo dadkuna ay si fiican bariga iyo galbeedka magaalada u socdaan, wax weyn bay inoo soo kordhinaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa warbaahinta qaranka oo iyaguna har iyo habeen ugu jira heegan sidii ay u soo gudbin lahaayeen howlaha shaqe ee dowladda Somaliland oo haysa dadweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo madaxda TV-ga qaranka. Aad iyo aad baan mahadsantihin.